Meel walba taagan waa dami weysay. Asagana ciil baa haya, maalin walba wuu qaylinayaa, hooyadaa was saan ku dhac, maalin walba waxa weye Saxaaf uu caynaya. Saxaafna waa silent killer wey, gangster haddaad maqasho ninkaas weye, daaha gadaashiisa ku jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxaa halkaa ku dhaaranaya kuwa YouTubeyada leh ee Malaysia jooga xataa baadu ka qaada. Waa bahalkaa cunkaa kan cunka curyaankaa iyo waxaanad arkaysiin aad dhehaysiin ee hebelow hebelow mudulood waaye iyo fuustadaa baasa annaga nagu soo dilandilayseen iyo waxaasoo dhan, wallaahi baadu ka qaada. Oo wallaahi ah, qof aanan canshuur siinin Saxaaf, anu runtaan sheegaya, xaqiiqadan sheegaya, qof ounan canshuur ka qaadin YouTube-na ma furan karto, meelna kama hadli karto. Ha cunugan Mariixaanka ee saqiirka ee tiibishada qaba ee maskiinka, war hoy dantaada garo oo Mariixaano, ewelna qabiil kamaadan dhalan oo ilka yar baa aheede, dadkaaga sagaarada baktisee cunaan, qabiil kamaad dhalan, qabiil kuu helin kara ma jiryo. Walaale, Malaysia la joogaa, ninkaan sharcigana waa kaa yaqaan, luuqadda waa kaa yaqaan. Adiga meeshaan shalaa timid, 30 sano meeshaan jooga cunugan. Goortii la daawanayay oo waxa weeye YouTube lahaa Saxaaf, goorta oo wariye ahaa inta kuma olin. Ma fahmaysaa, adeer macaan? Markii isdeji oo Mariixaano isdeji. Ninkaan waxa weye Sambuus gangi oo haystaa, laakiin ninkaan Hawiyo wey, nin Hiraabo wey, nin Habar Gibiro wey, nin reer Xaaji Saleymaani wey. Wallahi inaadan ku aadin iyo bilaahi oo tala xaniya hadday tagtana, hadduu shaarka la baxo, hadda shaar wuxuu ogan yahay Sambuus gangi la yidhaahdo, Sambuus gangi shaar la yidhaahdo ayuu hugan yahay. Ma fahmaysaa? Laakiin hadday runta tagto, ninkaa habartana laandheeru ka yahay oo nin Daa'uudow noqoha, ee aabbahana laandheeru ka yahay oo reer Saleymaan waay, ehe, reer Xaaji Saleymaan waay. Marka adiga isdeji walaalo, isdeji. Saxaaf wallaahi bilaa talaa ma taqaanin, aqoon uma lihidin. Isdeji wiswisow, isdeji. Saxaaf kuma aadid. Waa ogtaa inuu dadka baad ka qaado, waa ogtaa in laga baqo, waa ogtaa kuwa adiga kaa waaweyn ee magaaladaas joogo ee waxa weeye sixir xataa sometimes adeegsada. Fiiri waxyaalaha la yaab kale oo aan maqlay, wax ka mid a Malaysia aan ka maqlay, reer Xaajiyow nimanka la yidhaahdo sixiray adeegsadaanaa la yidhi, waa laga baqaaba. Hayey, waa idin sixraynaa ay leeyihiin ase dadka hay sixrinaa, qofkii oo jarayhaya arkaya la yidhi. Kuwaas xataa wax waa ka qaadi waaya, asagaa baad ka qaada. Wallaahi caddayntaas anaa idiin haya, taasaa idiin sheegaya. Marwaana lama xirin, bustooladna ma jirto, waa been. Fuustadaasaa la rabay in nalagu soo riixo annaga. Fuustadaas ayaa la rabay in annaga qoorta laisu kaayageliyo oo la yidhahda Najib Cudona bustoolad lagu qabtay, Jabra bustoolad lagu qabtay, kii waa xanaaqay, Marwaana xanaaqay, sheekaa lasoo dhoodhoobay, waxaa la yidhi Hargeysaa lagala soo hadlay, baq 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 baq. Been, wax ka jira male, been weeye. Anaa la hadlay, wallaahi oo bilaa oo tale anaa been idiin sheegin, been weeye, wax ka jirana male. Waa fuusto fashilantay wey. Ha, waa sheeko la rabay in madaxa la iskugu geliyo fanaaniinta, waa sheeko la rabay in madaxa la iskugu geliyo si qabiil ahaana dadka la iskugu geliyo, laakiin way fashilantay, fashil bay noqotay. Waxaa idiin sheegayaa marka, ilka yaray Mareexaanow, fuustadan waa idin dul saaran tahay. Sambuus gaangaa idinka adkaaday, Sambuus gaangaa idinka adkaaday. Saxaaf saacaas laga bilaabo waa Sambuus gaangi. Annaga Sambuus gaangi oo noo yahay. Salaamaan iyo Abgaaliya waa laga soo tegayaa. Sambuus gaangigaa wado, adiga salaana ku saaray. Saxaafow, laandheeraa tahay, wixii adab afka afaarahaaga soo gala saas ugu oysiiye. Markii ugu horreysa maaha oo Saxaaf laga qaylinayo, markii ugu horreysa ma ahna oo Saxaaf laga oynayo oo leeya gurigaygaa lagu soo weeraray ma aha. Hadda ka hor arrinaa dhacday, ha, hadda ka hor arrinaa dhacday. Asad Xaajiyo baa isku waalwaali maaga. Mideeda kale, ninka IT u yaqaana ogaada, waxa YouTube isticmaala YouTube-owna gacanta ku haynin ma jirto. Ogaada, YouTubeyada haddii la dhaco ninka soo celin kara waay. Ma fahmaysaa? YouTube-ka wuu kaa xiri karaa anytime, YouTube-ka kaa xiri karaa. Marka waxaa la rabo oo la raba aniga marka kuleylkii iyo fuustadii iyo oohintii Mariixaana waxay rabaan Hawiye iyo Majeerteen inay dusha ka saaraan. Ma dhacayso, wax ka jirana male, waa been, waa barabagaando. Anaa idin caddaynaya. Fuustadaas waxaa la rabay in tii Mariixaana la rabay in la bedelo oo dhan kale laga dhigo. Arrintaasna wax ka jira male, waa beentood weeye. Ha sal iyo raadna male. Hargeysaana laga taasaan ka leeyahay. Fuustadii Mariixaanow waa idi haysataa, gaari weysaye waa ku haysataa, ilka yarey waa ku haysataa. Sambuus gaangi aa kaa adeegtay, Sambuus gaangi baa kaa adeegtay, ka oyhe. Marka adduunyada waxaa ugu xun.
Sambuus gaanga Ilaaha ku daba dhigo. Shishumoobaa wadataa, sambuus ma kuu geliyaa, leef leefoo ma ku siiyaa? Hal hadda hees annaga mid baa na wareeriyey, timaha gadaal usoo samaystay, inkaan allaa ku ride. Mid baa na wareeriyaba, timaho inta gadaal nooga soo xashiish unbuu noo soo cadaaba, maba daalayaba, maba daalayaba. Xashiish buu xoogaa kadib xashiisha soo cadaaba, markaasoo diif leeyay wadataa, TikTok ay ka togsataa, baq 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 baq, ma aamusayo. Nacallaa aabbahaagii timaha dheer ay ku yaal, kalab iyo kalabka kala jirin. Waryaa, waryaa, maskiin hataa cod meesha kuma haysid. Sambuus gaangiyow, cod meesha kuma haysid. Taasaan kuu sheegaya. Habartu annaga waa naldhaa, weliba maxaa Muusaa dhalay? Waxaas hataa anagu dhashay. Habarta awda, habarta ma noosha? Habarta ma noosha? Aan wace habartaasee ka tahay. Maxaa Muuse walaalow, ilmaha inkaarta qaba dhashay, ilmaha waxa weeye abtiyaashood inkaarta qaba oo waxa mideeda kale gabdhaha Abgaal markay waxa weeye qabiilada kale guuriyaan ixtiraamba maleba. Laakiin ogaada, Cadnaan Model leh Abgaalaa dhalay. Cadnaan Model ninka la yidhaahdo, ninka xushmad badan oo gabar Abgaala ay dhali lahayd ma jirto. Ninkaas respect, wallahi bilaa, big respect. Ha sidiisa kale fuusooyinkiisa hadda la dilay, aabbaha xantana waa yahay, aabbaha xanta Cadnaan Model waa aabbaha xanta. Xanta suuqa taalloo dhan, dadka sida madaxa la iskugu geliyo, gabdhaha waxa is haysta dhammaan, Snapchat, Instagram, meel kaste, Telegram, Facebook, wax kasta madaxa isu geliya. Ilaahay igu ummaddii waa baaba'san tahay. Waxaa la leeyahay dadka waxay isku dagaalayaan, maxay isu dagaali? Waa Cadnaan Model aa fadhiya, waa aabbaha fuustada waay.
Naxsan.
Taa waa qodob kale. Qodobka kale oo halka aan raba inaan kaga hadla caawa waxa weeye siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waxaa isla cadde, aniga waxaa isla caddaan la hogaaminaya. Ma rabno madaxweyne kale, Xasan Sheikhaan rabnaa. Xasan Sheikhaan doonaynaa, Yabadhaalaan doonaynaa, Cabdiraxmaan Caliyaan doonaynaa, Aadan Caliyaan doonaynaa. Wax kale ma rabno. Wallaahi bilaahi tallaa inaanan madaxweyne kale iyo ummad kale aanan rabin. Ha siyaasaddu nina wuu qasbadaa, nina way soo doonataa. Dadaa qarash ku bixinaya maanta 12-ka si uu siyaasi u noqdo. Dad baa soo ordaya. Cali Gaafaan rabnaa anagu, Waceeslaan rabnaa inaynu hogaamiyaan. Waceeslow, kursigaan difaacda. Haddaad dad goba tihiin, laba jeeraa madaxweyne soo noqday, hal nin baa ku soo noqday. Difaacda galmaha xowla difaaca. Abgaalka kale waa mucaarad, Daa'uud waa mucaarad, Harti Abgaal waa mucaarad. Runtaa idiin sheegaya, aan isla difaacano dowladdan, aan difaacano Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, birmada Xasan Sheekh Maxamuud aan difaacano. Ha qof xumoo ciyaalsiiya khayraa lagu leeyahay hadda waa ciyaalsiiye. Boor naabkoo daawadaha, wallaahi boor naabka naagaha maaragta, boor naabka ee ku jira musalsalka iyo meelaha iyo YouTubeyada iyo Googleka ku jiro daawadaha. Waxaasaa nale waa ninaan naag qabin, waa siyaasi aan naag qabin wey, waa siyaasi guri aan qabin oo marwo lahayn wey. Haye, waxaas maan annaga marka waa yahay siyaasad iyo dal iyo waxa weeye dibad aan ku aaminaynaa? Kuma aamini karno, Ilaahana leh ma ku aamini karno, mana aaminayno, mana doonayno. Waxaan u baahannahay siyaasiyiin dalkaan samata bixin kara. Waana jooga Xasan Sheekh waay, cid kale maha. Ii duuba codkaan, codkaan ii duuba. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudaa dalkaan samata bixin kara, ummad kaloo samata bixin karta ma jirto. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye ayaa samata bixin kara. Asagaa Shabaab la dagaalay, asagay ka go-an tahay inuu doorasho codiga qabto, asagay ka go-an tahay dalka inuu xureeyo, asagay ka go-an tahay dalka inuu mideeyo, asagay ka go-an tahay ciidanka qaranka inuu dhiso, asagay ka go-an tahay shidaal inuu noo soo saaro, asagay ka go-an tahay. Dal xureeyaan doonayna anagu. Ma doonayno siyaasi caadaqaata ah, siyaasi aan argagixisada iska xureyn karin, siyaasi deegaankiisi la haysto, siyaasi waxa weeye calooshiisu shaqaysta ma doonayne. Dal xureeyaan doonaynaa anagu. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dal xureeyaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa dowlad yaqaanka dal xureeyaan doonaynaa. Asagaana anfacaya, hooyada asagaa anfacaya, ardayda asagaa anfacaya, ummadda Soomaaliyeedna asagaa anfacaya. Taasaan doonaynaa. Ma doonayno siyaasi xumo kudkudle dooni mayno, siyaasi calooshiisu shaqaystaa ma doonayno, siyaasi Imaaraad iyo Qatar lacag ka soo qaata ma doonayno. Taasaa idiin sheegaya. Dal xoreeyaan abadiyan doonaynaa, asagaan ku daba feeshannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida, hooyooyinka, amniga ma haysataan maanta. Magaalada Muqdisho soo amni maahan?
Hooyo, nabad soo kuma ganacsatid? Hooyo, yaa ka dambeeya nabadda aad haysato? Dal xureeyaa ka dambeeyey. Shalay dowlad baa ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa ka horreeyey, amnina lama haysanin. Kumaan kun baa magaalada Muqdisho ku dhimanaysay. Ciidamadii waxa weeye cunaqabateyntii waa laga qaaday, hubkii, deyntii waa nala ka cafiyey oo waa la dhammaystiray, oo waxa weeye shidaal baa nala qodaya, oo dalku horumar buu gaaraya, oo midnimaa soo socota. War dalkan aan difaacano, dhalinyaro, aan dalkan difaacano. Siyaasi nama anfacayo nin calooshiisu shaqaysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuuro waxa weye magudbo ah, Raila Odingaha Soomaaliya weeye, meelna ma aado. Waa Faysal Cali Waraabaha Soomaaliya, ma fahmaysaan? Meel ma aado, cidda odhanaysana ma jirto. 15 cod buu helay, haddana wuxuu helaya hadday u badato 16 cod, ka badan ma helayo. Fiirsha, waa Xasan Cali Kheyre oo ciyaalsiye ah oo ciyaal suuq ah oo boor naagka daawada. Annagu ma doonayno, waxaan doonaynaa oday waaye araga, aqoon-yahana, dalkan joogi jiray, soo baray ardada Soomaaliyeed, wax soo baray, mutacalima, murabbiya ayaan doonaynaa. Waana Xasan Sheekh mudane dal xureeye. Kaas weeye midka aan doonayno. Taasaa idiin sheegaya. Waxaan meelaha kale ku shirshiray wax ay tari karaan iyo waxa weeye siyaasaddu ma ahan waxa weeye wax kale. Siyaasaddu waa in dalka la dhisaa, waa in ciidanka la dhisaa, waa in horumar waxa weeye laga sameeyo wey. Taasaa idiin sheegaya. Xaqiiqadu waxa weeye, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuu anfacayaa, horumarka dalkan wuu ka shaqayn karaa, laakiin waa inaan anagu la shaqaynaa. Far keligeed fool ma dhaqdo, far keligeed wejiga kuma dhaqan kartid. Waa inaan anagu waxa weeye aan garab siinaa. Waa in haddaad hooyo tahay soo kacdaa, waa inaad madaxweynaha taageertaa, waa inaad madaxweynaha banaanbax madaxweynaha lagu taageerayo waa inaad samaysaa. Dadka Muqdisho ku nool iyo waxa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan farayaa in banaanbax madaxweynaha iyo waxqabadkiisa lagu taageerayo laiskugu soo baxaa Daljirka Dahsoon wey. Ha, waa in madaxweynaha la taageera. Ogaada taas. Waxa kalood wadaan waa ben iyo ciyaal suuqnimo, wax ka jira male. Waxaan siyaasiyiintan waxa weye iska socdo oo yaa shilin isiiyo iyo haddii wax lay diido iyo cunugeyga maa meel lay geeyo iyo islaanteeda maa lee, waa laga soo gudbay waxaas adeer. Qaranka Soomaaliyeed baa loo shaqaynayaa, horumar baa laga shaqaynayaa, wadinad baa laga shaqaynayaa, sharafta iyo heybadda ummadda Soomaaliyeed baa dib loo soo celinaya. Waryaa, maanta Talyaanigaan joogaa, Soomaali miyaa tahaa? Salaam baa lay saaraa. Awalkii horena qaxooti baa ahay niyo, qaxooti baan ahay niyo, sharaf ma lahayn, karaamana ma lahayn. Laakiin maanta diblomaasiyiintii adduunka waa nalaka ictiraafsan yahay. Adduunka dib baan ugu soo noqonnay, si sharaf iyo karaama ku jirto ayaan waxa weye dib ugu soo noqonnay. Waxaan u baahannahay karaamadaas iyo kala dambayntaas baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sharafka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay horumarka dadka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay khawaarijta in lala dagaalamo, waxaan u baahannahay in dalkan Raas Caseer iyo Raas Kambooni la nadiifiyo oo oday garjo qofale oo diinta been ka sheegaya laga waayaan u baahannahay. Taasaan idiin sheegayaa maanta, wax kale idiin sheegi mayo. Runtu waxay tahay, walaalayaal, dalkan haddaad wanaag ka rabtaan, Xasan Sheikh baa mudan. Xasan Sheikh baan taageeraynaa, asagaa support garaynaynaa, asagaa waxa yaqaana dowga loo maro dowladnimada, asagaa garanaya halkaa. Laakiin waxaan kaloo iska dabadudaya, adee raalli ahaada, inaan Sheekh Muuse Cigal anu waxba ka sheegi mayo, waa xun yaana dhihi mayo, waa fiican yaana dhihi mayo, sababtoo ah nin walaalkii aan waxa weeye nin abgaalnimada aanan ku fiicnayn wey. Hadduu abgaalnimada ku fiican yahay maanta walaal.